Reer Waqooyi Bari, reer Laascaanood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Waqooyi Bari dhammaantiin sannad guuro wanaagsan, sannad guuro barwaaqo ah, nabadgelyo ah, horumar ah, gobonnimo leh, farxad ku dabaaldega. Ugu horrayn Ilaah baan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan salaan, bogaadin, mahadnaq intaba isugu darayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi ina kala jooga caawa si ay inoo kala qayb galaan munaasabaddan sannad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wafdigaas oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dhammaan wafdigaas, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, golaha wasiirada iyo sidoo kale golayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, fulin iyo baarlamanba, golaha isimada iyo cuqaasha iyo dhaqanka, dhammaan hablaha reer Waqooyi Bari ee sharafta iyo karaamada mudan, dhallinyarada iyo aqoon-yahankiiyo culimmada, bahda saxaafadda iyo laamaha amniga, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen aynu markhaati ka nahay macnaha iyo wanaagga ay leedahay dowladnimadu, sharafta iyo gobonnimada ay leedahay midnimadu, horumarka iyo badhaadhaha la hiigsan karayo marka ay jirto hadaf iyo yool ummaddu ku midaysan tahay. Caawa waxaynu markhaati ka nahay in bulshada reer Waqooyi Bari oo ay garab taagan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay caalamka u xaqiijiyaan inay yihiin udubdhexaad iyo tiir u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mudan ra'iisul wasaare, muddo hadda laga joogo sannad dhammaystiran waxaa halkan laga aasaasay oo aad garhwadeen ka ahaydeen adiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleed cusub oo duruufaha uu ku dhashay, meesha uu ka yimi iyo xaaladihii ku xeeraa la wada garanayo. Mudan ra'iisul wasaare, waa idinku bogaadinaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa adiga madaxweynaha qaranku go'aankii siyaasiga ahaa ee geesinimada lahaa ee waddaniyadda lahaa ee midnimada ummadda xeerinayey ee aad ka gaadheen in la soo afjaro in degaannada tani ay noqdaan degaanno dalka laga kala gooyo. Waa go'aan taariikhiya oo masiiriya oo ummadda Soomaaliyeed taariikhdan dhow iyo tafog ee soo socotaba jiraalkooda ay ka sheekayn doonaan. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan doonayaa anigoo og inaad ku howlan tihiin inaan idin xusuusiyo khatartii kala goynta waddanku intii hore waa ka soo xoog badan tahay. Cadow baa soo farageliyey midnimadeennii, doonaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu wiiqo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa in sida ugu xawliga badan, ugu xigmadda badan, ugu qorshaha wanaagsan leh looga howlgalo sidii loo baajin lahaa, loo dhicisayn lahaa qorshaha cadowgu uu la maagan yahay Midnimada qarankeenna iyo ummaddeenna. Reer Waqooyi Bari, hal kelmad baan doonayaa inaan idiin jeediyo. Kelmaddaasi waxa weeyaan, gobonnimada lama fuudhin karayo, wax la cabbiri karaya maaha intay leeg tahay. Gobonnimo guniya baar waa gobonnimo. Dowladdan Waqooyi Bari ee ku timi rabitaankiina, haddaad reer Waqooyi Bari tihiin, ee ku timi halgankiinnii dheeraa, ee ku timi kumanaankii wiil iyo hablood ee u godgalay ama u dhaawacmay, waxaad ku gaadheen wax la yidhaahdo gobonnimo iyo ayakatashi. Gobannimadii iyo ayakatashigii aad u halganteen ee aad dowladda u dhisateen gacantiinay ku jirtaa, Ilaahay ku mahadiya. Gobonnimadaasi ma aha waxaynu fuudhinayno ama aynu cabbirayno. Ma 50% baynu gobonnimo haysannaa mise 100%? Gobi waa gob, gobannimaynu haysannaa. Haddii halkan ceel laga qodi lahaa uu ina ka baaqdo, haddii halkan iskuul laga dhisi lahaa uu dib inooga dhaco, ma aha inaynu gobonnimadeennii luminnay, inaynu aayakatashigeennii luminnay maaha, in masiirkeennii aynu mugdi gelinnay maaha. Hadalka dheerayn maayo, waxaan kaga baxayaa saan idiin sheegay, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran waxay qaateen go'aan siyaasiya oo masiiriya, waa ku dhawaaqeen, waana dhaqan geliyeen. Waxaa dadka wax magaradka ah loogu sheekeeyaa mashruucan aad ka hadheenoo maamulkiinu ma dhammaystirna, kanna kuma jirtaan, laydinma aqoonsan. Waxaan idin weydiinayaa, go'aankaa siyaasiga ah ee qadhaadhi ay soo qaateen kadib, booqashooyinkooda isdabajoogga ah ay ku imanayaan Waqooyi Bari kadib, waxa maqan ee aad ku rumaysanaysaan inaan mashruuc la fuliyo iyo dowlad goboleednimadu ayaan isku xidhnayn, waxaad ku xaqiiqsanaysaan waa maxay? Laba dhibaataa jirta. Dhibaata waxa weeyaan, waxaa jira cadow fara badan oo Waqooyi Bari leedahay oo geed iyo golo u taagan inay carqaladeeyaan xuquuqdiinna. Waa dhibaato weyn weeyaan. Tusaalaan idin siinayaa, marka mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay qoraallo qoraan oo u diraan xafiisyada ay khuseysay deeqaha bixiya ee ay yidhaahdaan haddii halkaa wax laga fuliyo waa laysku dilayaa, markay dacwaddaa gudbiyeen kadibna inay yidhahdaan innaga wixiinu waxba kama jiraanoo waa laydinka reebay, waa dhibaato labaad iyaduna. Haddaad tihiin reer Waqooyi Bari, lugihiinna ha eegine hortiinna eega. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh.